قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع sida la sheegay waa alistifaadatu min alwaqti. Arrintaasna waxay ka mid tahay waqtiga laga faa'iidaysto asbaabta lagu badbaado oo najaax qofku uu guul ku gaaro. Haddee waqtigu qofka kama soo haraba, qofku waa waqtigu waa qofku meeshu waqtigu uu nool yahay oo acmaashiisa khayriga ah oo dhan ay ku jirto. Waa meesha kaliyahoo miisaankiisa adduunyada iyo kiisa aakhiraba uu ka habeeyo oo uu guusha ku gaaro qofku. Waa meesha uu ku noqdo qof taqiya oo mu'min ah oo muslim ah kaamil ah. Waa meesha, waa waqtiga, waa meesha uu qur-aanka ku xifdiyo, waa meesha uu shiikh ku noqdo, adduunyada dhakhtar ku noqdo, injineer ku noqdo, wasiir ummadeed ku noqdo, madaxweyne ummadeed ku noqdo. Qofkii waqtigiisa dayacaa qofkaasi waa qof mataqaanaa wax weyn lushay, jiritaankiisu iyo joogitaankiisu waa isku mid. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka markuu nooga sheekeynahay, Allah wuxuu yidhi: wasakhara lakum alleyla waannahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin sakhiray alleyla waannahaar. Wasakhara, aayadda waxay ka soo bilaabatay wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, ilaahay wuxuu idiin sakhiray qoraxdan iyo dayaxa, bas subax walba soo baxayaan, baasiin kuma shubno, lacag kama bixinno, waa wakhtigay noo kala habeynaysaa. Qoraxdaas waa taasoo waan ku nuursanaynaa qoraxdii, dayaxii habeenkii waan ku nuursanaynaa, qoraxdii waa ku shaqaysanaynaa. Waa ilaahay nicmo ilaahayna siiye wey, waan lakugu manad sheeganaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waana arrin mudan ilaahay noogu manad sheegto. Daa'ibayna joogto wey, hal maalin oo ay dib dhacayaan iyo maalin ay soo daaho wax daba marhayan arki maysid wey. Maalin walba qoraxdu waa soo baxaysaa, waa dhacaysaa, dayxii waa daa'imiin wey. Alla wuxuu leeyahay wasakhara lakum alleyla wannahaar, habeenkii iyo maalintiina Allah subxaanahu wa tacaala waa sakhira wey. Wasakhara lakum alleyla wannahaar, habeenkiina waan seexannaa oo waan nasannaa, maalintiina waan shaqaysannaa oo waan soconnaa wey. Waqtiguna intaas habeenka maalintaas ka kooban yahay wey. Alla wuxuu yidhi wa min kulli maa sa'altumuu, wax kaloo Alla idin siiyaa, wax walbood aa weydiisataan iyo wixiina weydiisanba. Maxaa nicmo ilaahay aan weydiisan na siiyey fara badana. Nicmada markaa ilaahay aad wax weydiisatid ilaahay kaa dayic maayo, waa ballan wey. Laakiin waxaa dhici karta hadda in lagu siiyo ama dib lagaa siiyo ama dhib ku soo wajaha ilahay kaaga celiyo. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala udcuunii astajib lakum, alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar haddaan alla barino weydiiwana siinahayaa wey. Laakiin nicmooyinka aan weydiisanay oo alla na siiyey iyo kuwaana weydiisan oo alla na siiyey waxaa badan intaana weydiisan, intaana ku weydiisan baa badan wey. Wa min kulli maa sa'altumuuh.
Alla wuxuu ku soo gebagabeeyey wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmada Alle idiin galay tirisaan ma koobi kartaan wey. Wax la koobi kara maaha. Noloshaas aan iska wada noolnahay, intaasoo sanaan wax cunayna, caloosha wax ku shubayna, hal mar annakoo dib habeen ku samayna arki maysid. Neeftaa waa iska socotaa, indhihii waa iska daaran yihiin, meel batir laga soo geliyay kaala sheeg, dhegihii waa iska daaran yihiin, caafimaadkan maskaxdan iska shaqaynaysa, hadhig iyo habeen iska shaqaynaysa. Waxa weeye nicmadan haysano wax la tirin kara maaha. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, laakiin ina alinsaana la daluumun kafaar wey, mid kufri badan weeyo nicmada Alle subxaana wa tacaala aan ka shukrin, waa jaaxid wey, nicmada Alle uma qirsana wey. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay wajacala lakum alleyla wannahaara khilfa. Alla subxaana wa tacala wahuwa aladii jacala alleyla, habeenkii buu yidhi, habeenkii buu yeelay, wannahaara khilfatan, xaal isbedelaya, iyagoo isbedelaya, mid baa imaanhaya, maalintii baa joogta, waqtigeeday leedahay, markay waqtigeeda dhammaysato habeenkaa ku xiga, saan isku daba joogaan wey. Khilfa maxaa loogu talagalay? Liman araada an yadakara, qofkii raba Allah inuu xusuusto oo waana qaato oo cibrad qaato oo Alla subxana nicmooyinka u galay intuu ogaado fiirsho ku cibro qaadanaya, qofkaasaa loogu talagalay. Ow araada shukuur, ama doonaya Ilahay inuu mahad celiyo, qof fiican buu ahaa, Ilaahay u mahad celiyuu rabaa, qofkaasa Ilahay ugu talagalay wey. Marka waa nicmooyin waaweyn oo Qur-aanku noo sheegay. Waad arkaysaa Qur-aanka mar badan Alla wuxuu ku dhaaranhayaa wakhtiga. Walleyli baan ku dhaartay idaa yaksha, walfajri baan ku dhaartay, iyo walayaalin cashr ayaan ku dhaartay, waalduxaa walleyli idaa sajaa, waalcasri baan ku dhaartay, zamankaan ku dhaartay, zamankaan ku dhaartay. Insaanku waa lafii khusrin wey, waa khasaaray ilaa inta suuradda sheegto afar tilmaamood meehe. Axaadiista markaa fiirisid wakhtiga siday uga hadashay, nebigu wuxu uhi sal Allahu calayhi wasalam, xadiidkii Abi Barzat Alaslamiy oo saxiix ahaa, nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadamaa cabdin. Qofka aakhiro markii la tago oo xisaabta la tago, meesha laysku xisaabinahayo la tago, laa tazuulu qadamaa cabdin, addoonka meeshuu istaagay lugihiisa ka dhaqaaji maayo, lugahaas ma dhaqaaqahayaan, xataa yus'ala, ilaa laga weydiiyo, can cumrihi, cumrigaagii Ilaahay ku siiyey intuu doonaba ha ku ahaadee, maxaa ku samaysaa laleeyahy, maxaa ku samaysay? Can cumrihi fiima afnaah, muxuu ku dhameeyey? Xataa laga weydiiyo cumrigiisa meequu ku dhameeyey. Waa arrin weyn wey, waa su'aalo la raba hadda in laga jawaabo, haddaa su'aalihii la hayaa, jawaabtaa la iska rabaa. Cumrigaagii xoogga badnaa oo quruxda badnaa oo dhallinyarada ahaa maxaa ku soo dhammaysay? Ma daacada Allah ku soo dhammaysay, mase fadhi ku dirir iyo waqti lumis iyo turub iyo sheeko iyo telefoona ku soo dhammaysay? Waa la isweydiinahayaa can cumrihi fiima afnaah. Su-aasha kale ku xigtaa waxa weeye wa can jismihi fiima ablaah. Laba jiro, jirkaagii xoogga badnaana maxaa baali uga sartay kuwa buriso? Hadda maantay waa kala qalloocan yihin qofkii, markuu xoogaa duqoobaba fari baa sii kala jeesanaya wey, weji waa isbedela, gacmihii waa isbedela, awooddii waa yaraanaysaa. Maxaa saan jirkaagaan, maxaa saan uga soo dhigtay wey? Ma daaco Alle iyo sujuud iyo qur'aan akhris iyo muxaadara'aad iyo khayrka shaqayn iyo soon baa saa u galay, mase fadhi ku dirir iyo teleefoon saa uga hadlaysay iyo dad u xabanaysay iyo qabyaalad ma isku diraysay oo meecilaa u fadhiday ayaa kusoo dhamaysay wey? Waa su-aal maanta u baahan qof walba naga mid a inuu jawaabtii hadda helo, inuu jawaabta Allahna fahamsiiyo, Allahna fahamsiiyo. Waa arrin weyn, arrin weyn. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalama, jazaahu Allahu khayr, waxa weeye waa aad buu noogu digay. Wa su-aalahaas cumrigii waa la isweydiin, jirkiina waa la isweydiin. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka wa can camalihi, camalku soo sameeyena waa la weydiinaya. Fiima facala, maxaa soo sameeyey, wuxuu qofkaas soo sameeyey oo adduunka markuu soo samaynaysa waa la su'aal kale wey. Maalkiina min ayna iktasabahu, maalka xaggee ka keenay? War xaggee addoonkan xaggee ka keenay xoolahan? Wa fiima anfaqa, xaggeesu ku bixiyey? Marka muhiimaddu waxa weeye intaan adduunkan la joogo in la xisaabtamo, in aada loo xisaabtamo oo aan dadaalno oo cumrigeenna wuxuu ku socdo iyo meeshuu u socdo iyo wuxuu ku baaba'ahayo aan ka fakerno, oo insha Allahu tacaala inta noo hartay aan khayrka gashanno, aan aakhirada maal gashanno, oo maskaxdaan Ilaahayna siiyey maantay haddaana ku shaqayn oo aana khayr kaga fikirin, markaa dhimanaan kaga fakeraynaa.
Qabri markii la maa laga fakera, mise maantaa la rabaa maskaxdan inay shaqayso, khayr ka shaqayso? Xooggan iyo awooddan iyo socodkan, ma ogtihiin dad badan inaysan maskax lahayn oo caqliba lahayn, maskaxba inaysan haysan? Adaa annaka haysana, annaka haysan haddana khayrka uga shaqayn oo aan nafteen naar ugu badbaadi weyne maskaxdeenna. Dad badan oo meelaha khayrka ay imaan karin oo jira sooma jiraan? Annaka caafimaadda maanta qabnaa, lugaheennaan ku soconaynaa, caqligeennaana hagahaya maanta. Haddaan khayrka u adeegsan weyno, meel kale u aadno. Dad baan maanta lugay ku socdaan lahayn, caqli ay ku shaqeeyaanna lahayn. Dad baa maanta aakhiro jira oo dhintay oo maanta camal u socon, annaka camal baa noo socda. Waxa weeye inaan arrintaas aada qofka u fakero, cibro aan ku qaadano wey, cibro aan dadka caqliga leh. Alla wuxuu ku sheegay dadka caqliga leh ya aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xusuusa oo aakhirada ku taagan tahay oo Allah cadamaysa ku taagan tahay. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Qofku waa saddexaad jeer inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inuu jiifo, saddexdaba Ilahay bay xusahayaan wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mar walba la xusa oo dadka ulul albaabka Allah nagu daro wey. Arrintaas marka waqtiga in laga faa'iidaysto waa muhim. Culimmadu waxay yidhahdaan cibaadaadkeenna way sii kala fadli badan yihiin, waana kala asalsan yihiin. Cibaadaadka asalka waxaa ka mid a markii arkaanu iimaanka laga yimaado waa arkaanu islaam. Cibaadada asal oo waxa weeye qofka macno weyn ugu fadhiya, shaqo weyn bay ugu fadhiyaan qofka mu'minka. Salaadaas uu tukado waxa uu ku helahayo halka salaada uu tukado wax la xisaabi kara maaha. Halkii soom uu tukado hal sano, halkaa bil hal sano ay ula mid tahay. Xajka uu xajiyana waa aragtay, alxaju almabruur laysa lahu jazaau ila aljanna. Zakadii waa sidoo kaleeto. Culimmadu marka waxay yidhahdeen salaadu waa miisaanka, miisaanul yowm. Qofka maantaas maalin walbaba miisaankiisay saxaysaa, miisaankiisay saxaysaa, korna waa u dallacsiinaysaa, wax alla wixii dembi lahana waa ka taraysa. Shanta salaad waa miisaanul yowm. Maalin kasta qofka mu'minkaa ayay balangaraynayaan oo habaynayaan oo acmaashii xumaydna way ka tirahayaan, waana dallacsiinayaan. Jumcadu waa miisaanul usbuuc. Jumcaduna maalin usbuuca dhan bay u habaynaysaa, usbuuca dhan bay u habaynaysaayo wuxuu helayaa jumcadan ilaa jumcadan ajarkeediina waa helayaa, dembigana waa laga tirahaya. Soomka iyo zakaduna waa miisaanu sana, sanadkiiba iyagana u habaynaya. Halkii sana wixii soo dhaafay, wixii dembiyo sanadkii horaha dhan waa tirahaya, dalacsiina qofkii waa siinaya. Xajkuna waa miisaanulcumri, miisaanulcumri wey. Marka acmaashaas qofkaas Ilahay wuxuu ugu talagalay asagoo nadiifa, asagoo nadiifa inuu jannada galo insha Allah. Ummadda Nebi Maxamed intooda badan, iyago ummadda Nebi Maxamed oo dhan jannada geli doontaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya dhammaantood inay jannada galaan bigayri xisaabi walaa cadaab, bigayri xisaabi walaa cadaab. Ilahay subxana wa tacala nicmaas u diyaashay. Weysaqaadkii baa dahirinaya, kabaa'irta ka tagaan baa dahirinaysa, salaadii baa dahirinaysa, soomkii baa dahirinaya, sakadii baa dahirinaysa, xajkii baa dahirinaya, istikfaartii baa dahirinaysa. Waxa weeye khayrka aan haysanno wax weyn wey, wax weyn oo Ilahay nagu galay subxaana wa tacaala. Marka arrimaha salaada iyo aada uga dadaalno wey, aada wax weyn bay noogu fadhidaa, wax weyn inaan salaadii ku dadaalno, jumcadii aan ku dadaalno, soomkii sakadii aan ku dadaalno, xajkii aan ku dadaalno. Arrimahaas oo dhan waa arrimo nicmo Ilahay nasiiyo subxaana wa tacaala. Dadka maalmahaas iska dayaca oo salaada aan tukan, soomka aan soomin, sakada aan bixin, bal qaarkood aysa Ilaahay rumaysan, waqtigooda dayacay, waqtigoodii sida xoole iskaga noolaadeen, qof xisaabtamay maaha, wax uu camalka u habayn lahaana way ka tageen. Allah wuxuu ku sheegay dadkaasi inay leeyihiin lahum naaru jahannam. Walla markii muminiinta laga soo sheekeeyey, dadka muminiinta ay jannadii galayaan oo ay muminiinta hadlanaya, alladii axal, waxaan ku mahad celinaynaa alladii axallanaa daara almuqaamati min fadli, Ilaahay fadligiisa nagu dejiyey daaru muqaam, laa yamasunaa fiiha nasab walaa yamasunaa fiiha luquub. Jannada dhexdeeda dhibaato iyo daal midnana ma arkayno. Muminiinta marka halkaa laga sheekeeyo, Allah wuxuu ka sheekaynayaa dadkii aan muminiinta ahayn oo waqtigooda lunshay. Allah wuxuu yidhi waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama. Kuwii gaaloobay waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannamo naarta la yidhaahday geli doonaan. Markay jahannamo galaan maxaa dhacaya? Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, la xukmi mahayo ay dhintaan, inay dhintaan lagu xukmi mahayo. Walaa yukhafafu canhum alcadaab, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedana laga khafiifin maayo. Mar walba waa lasii shidahaya motoorka naarta, waa lasii shidahayaa wey. Kullamaa khabat zidnaahum saciiran wey. Markastay sii dami rabtaba waa lasii shidahaya, cirkaa lagu sii darahayaa wey. Marka Alla wuxuu yidhi laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, in la xukmin mahayo ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedana laga khafiifin maayo.
Hadda dhimasho waxay ku dhintaan waa haysataa, looguma tagin dhintaan, meesha inay ku jiraan baa la rabaa. Meel kastuu uga yimid Alla waa kii lahaa wayusqaa min maa'in sadiid, biyo carun baa laga dharjinaya oo naara ka shubtay wey. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu, waa la laqahaya, inuu dhaqaajiyana ma awoodo. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiqu waya'tiihi almowtu min kulli makaan, dhinac walba dhimashaa ka soo gashay, laakiin dhima ma hayaan wey, ma dhimana, sababto looguma talagelin. Adduunkan waa laga qofka hadduu xataa wax yar iska gaaraan iska dhintaa laga yaabo, laakiin xagga looguma talagelin. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waxaa rabaa caqaabku dhinshaa la rabaa wey. Alla wuxuu yidhi marka laga fududay maayo, kadalika najzii kulla kafuurin, mid kastoo kufriya saasaan Alla ku amaalmarinaa buu yidhi. Maxaa ku dhacay marka dadkii naarta ku jiray? Wahum yastarikuuna fiiha, naartii ka dhex qaylinaya, aad bay u cabaadeen, cabaadkoodaa yeerahaya, waxaysan malaysanayn dadku. Maanta waxaa la yidhi jannada al nabi wuxuu ku sheegay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Naartuna waa sidoo kale, naartana waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa bashar, wax la malaysan kara maaha. Ciqaabka maalintaas Alla ciqaabahaya dadku ciqaab ugu talagalay wax la malaysan kara. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Maalintaas sida waa loo circiraayo, Alla wuxuu circiraayo ama wax u ciqaabahayo wax la suuraysan kara maaha. Qayray afka ku dhifanaya, cabaad bay afka ku dhifanaya, oo maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunaa nacmal. Ilaahu camalkaan soo bedelne, hal meel meesha naga saar. Maanta runtii waa aragnaye, waxaan malaysanayn baa noo soo baxaye, Ilaahayow naga saar meeshaan, aan camal fiican la imaanay, kii aan soo samaynoo khaldanaa mid ahayn baan samaynaynaaye. Allah wuxuu leeyahy awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, soo la idma cumri siin muddo qofkii mataqaanaa fakarhaya uu mataqaanaa fakaro oo uu waana qaato. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, qofkii xusuusanaya caqli leh maa cumri uu ku fakaro soo laydma siin wey. Cumrigaas culamadu waxay ku sheegeen 15 ragaa ku sheegay, ragna waxay 40 sano wey, ragna waxay waa 60 sano. Weliba ahlulmadiina waxay ahaayeen magaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday gaaraan qofka 40 sano uu gaaro masaajidku aad u badnaan jiray, adduunya waa soo yarin jiray wey, aad bay cibaadada ugu dadaali jireen, aayaddana aad bay u tadbiiqin jireen wey. Alla wuxuu yidhi waqtina waa ladii siiyey, dad iska dayacanna mayna ahayne, wajaa'akum nadiir, Nebi Maxamed baa idin yimid, qur-aankii baa idin yimid, ciraa inka soo baxday, adinkoo taas og baa waqtigeenni lumiseen, cudurdaar marka ma leydin wey. Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Dhadhamiya daalim nafsi dulmiyey, naftiisa qof dulmiyey oo naar u sababay oo asagoo intaasoo nicmaa ay taallo ka faa'iidaysan waaye, gargaar ma helaya Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Waa arrin khatar ah. Nebiguna wuxu yihi sala Allahu calayhi wasalam acdara Allaahu ila mri'in, Ilaahay qof waa cudur tiray wey, cudurdaar allagti kuma laha, waa la cudur tiray. Akhara ajalahu, uu cumrigiisii dib u dhigay oo adduunka u daayey, xataa balaqa 60 sana, ilaa 60 sano uu ka gaaro. 60 sano qofkii Ilaahay agtiisa ku gaaray, qofkaasi kuma laha cudurdaar dambe uu yidhahdo Ilaahu maxaa yaan igu kaadin weyn, Ilaahu mataqaanaa fursad ma helin, Alla agtiisa kuma laha wey. Marka cumrigu waa muhim, waa muhim, su'aalo adag baa ka imaanaya, waana wax qofka ama ku guulaysan karo, ku dallici karo oo khurafaat filjanna uu ku heli karo, haddii kale uu ku halaagsamayo darakaad naar uu ku geli karo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa waqtiga in laga faaidaysto. Waqtigu waa muhim, aad iyo aad inaan uga faa'idaysano. Dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican, si Nabigu noo sheegay sal Allahu calayhi wasalam, khayru nnaasi man taala cumruhu, qofkii cumrigiisa Ilaahay dheereeyo laakiin waxasuna camaluhu, camalkiisu wanaagsan yahay. Qofkii Ilaahay iskugu daro cumri dheer iyo camal wanaagsan, qofka ugu fiican wey, sababtoo qofkaasi mar kastuu sii noolaadaba khayr buu sii kororsanhayaa wey. Dadka yaa ugu xun? Man wa sharu nnaasi man taala cumruhu wa sa'a camaluhu. Waa khatar wey. Qofkii cumrigiisana waa dheeraaday, xumaanna waa ku dheeraaday, qofkaas waa khatar wey. Ilaahay subxana wa taala naga badbaasho kaas. Ilaahay cumrigeenna khayr Allah ku dheereeyo. Maalinta cumrigeenna ugu khayrka badanna maalinta Ilahay la kulmina Allah ka dhigo. Marka walaala, dadaal badan baa loo baahan yahay. Fursada maanta aan haysanaa caadi maaha. Qofkii maanta Ilaahay nooleeyey isagoo muslimahoo maskax lahoo Ilaahay xusi kara, Ilaahay nooleeyey, waxaan rabaa inaan aad aad u fakarno oo aad u dadaallo. Inta yartaa oo noo hartay, haddaan inta dambe oo noo hartay ku dadaallo, wanaajino, Intii hore hataa khaladkii naga dhacay baa xataa Ilahay xasanaad noogu bedelayaa wey. Khaladkii naga dhacay baa Ilahay xasanaad noogu bedelaya wey. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wey. Marka Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala. Cabdullaahi ibni Cumar, nebigu sal aad buu ula talin jiray saxaabadiis, nebiguna aad buu u jeclaa, nin cibaado badanoo khayrka aad u jecelna wuu ahaa. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuul, rasuulkaa wuxuu qabtay yidhi sal Allahu calayhi wasalama, bibacdi jasadii, jirkayga meel ka miduu nabigu i qabtay. Riwaayo kale bimankiba iyo labayda garab buu i qabtay, jirkayga qaab ka mid uu qabtay buu yidhi. Faqaala, nabigu wuxuu igu yidhi buu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib, kun noqo adduunyada dhex sida qof gariibahoo kale oo meeshaan dadka aan waxba ka aqoon oo musaafir ah oo danyar u yimid oo kale iska dhig, danyar qof u yimid oo kale iska dhige. Adduunyada ha isdhigan oo adduunyada ha ku mashquulin oo aakhira ha iloobin oo waqtiga ha iska dayicin. Qofka musaafirka waqtiga ma dayaco, arrimihiisu isku dubaritaa si mataqaanaa uu meesha uga baxo wey. Aw caabiru sabiil, mid qariibo dalka garanayn ama caabiru sabiil ah. Macnaha qariibka waxaa laga wadaa qof saaxiibo badan ma laha, sheeko badan dad ma laha, waa keligiis, qof waxiidoo keligiis. Sababto qofkan wuxuu ku talagelayaa biri qabriga keligiis inuu geli doono. Caabiru sabiilna waa musaafir jid ku joogta oo kale iska dhig adduunyada markaad joogtid. Wacud nafsaka, riwaaye ay warinayso Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo, wacud nafsaka, naftaada ku tiri, fii ahli qubuur, ahlu qubuur ku tiri, inaa ahlu qubuur ka mid tahay, dadka qabuura inaad ka mid tahay, waaba ka mid noqon doontaaye. Kuwa isku haddaba isku tiri, haddaba isku tiri. Qof ahlu qubuuri fadhi ku diri fadhiisan maayo, waqtigiisana turub iyo shax iyo qabyaalad ka shaqayn maayo. Ahlu qubuur isku tiri buu yidhi. Waaya, wa idaa asbaxta, ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar baa wuxuu dhihi jiray markaas, Ibnu Cumar baa wuxuu ku dhihi jiray nin kaloo saaxiibkiisa: idaa asbaxta, saaxiibow, haddaad waa bariisatid, falaa tuxadith nafsaka bilmasaa, inaad galab baa gaaraysaa hadhih, galabtamaa gaaraysaa hadhih, oo galabtaa waxaa qaban doontaa, galabtaa istikfaarta badin doontaayo, galabtaa subxaan Allahi badin doontaayo, salaada badin doontaayo, Qur-aanka akhrinta hadhihine, ka faa'id fursayay kaa tegin, sababtoo ah mawdkan maruu imaan doono war uma haysid. Wa idaa amsayta, haddaad galab gaartid oo galabaysatidna, falaa tuxadith nafsaka bisabaax, subax baa gaaraysaa isdhihine, hadda waxa qabsan lahayd qabso. Wakhud min sixatika, ka faa'iidayso intaad caafimaadka qabtid, qabla saqamika, intaada xanuunsan. Wa min xayaatika, noloshaada ka faa'iidayso, qabla mowtika, intaada dhiman. Fa innaka laa tadri yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, ma ogid, masmuka qadan, birri magacaa, birri magacaaga wuxuu noqon doono. Ma Cabdullaahi baa lagu dhihi doonaa mase meydka qaadaa la dhihi doonaa? War ma haysideen inuu ka faa'iidayso ohan jira. Xadiidkaa Tirmidi, Ibn Maajah, Nisaa ayaa wariyey. Culammadu waxay yidhahdeen marka, wa qaala alculamaa, waxay yidhahdeen, hada alxadiid aslun fii qisari alamali fi dunya, adduunyada in laga gaabsado, qofku uusan adduunyada waqti badin gelin oo aakhira isa iloobin buu asal u yahay. Wa ana almu'mina, qofka mu'minka, laa yanbagii an yatakhidahaa watanan, qofka mu'minkana uma habboona inuu meel uu weligs joogi doono uu ka dhigto oo saas iska aamino, raaxadaas iskaga noolaado oo yidha adduunyada iska dhex joogjoogaya, sax maaha. Walaa maskanan, gurina ka dhigtana sax maaha, oo fa yadma'ina fiiha, uu ku xasilo. Walaakin yanbagii, waxa u habboon, an yakuuna fiiha kaannahu calaa janaaxi safar, sida inuu safar yahoo kale inuu iska soo qaado oo uu diyaarsado safarkiisa wuxuu ku aaday. Safarku waa dheer yahay, safarku waa dheer yahay, zaadkuna waa yar yahay. Arrintaas qofka duusa fahmina khatar uu ku jiraa. Berri markii hadda khayaalaan ku noolnahay, khayaali waxaan jirin baan ku noolnahay. Qofka laakiin sakaraadku markuu qabto, waad aragteen qof markii xoogaa kalida laga qabto ama caloosha laga qabto, isla markaa waa yaabay: Ilaah wadaa caafis, wallaana u laabani, Ilaah wadaa war igu yeero, war Qur-aanka igu akhriya. Qur-aan uu hore uga tegey oo dayacay, uusan welig dib u fiirin, uusan jeclayn oo waqti ku bixinayn, uu leeyahay ha lagu akhriyo, ha lagu akhriyo. Qur-aanna maanta dayacdaa birri janna ku gelaysaa miya? Mise Qur-aan hadda maanta ku raysanaysaa wey? Qur-aanku wuxuu caafimaad iyo raxmad iyo shifaa u yahay dadka mu'miniinta wey. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka maanta aad ka fogaatay oo ummaddii ciyaalkii aad ka oomisay oo adiga baran weyday, intaasuu qofku jiraa ilaa 80 sanuu gaaraya, Qur-aanka Ilahay ma kicin karo, mana akrin karo, mana akhriyo. Birrina wuxuu leeyahay ha laygu akhriyo, kaale ciyaal iga xanuunsane, anaa xanuunsane, Qur-aan ha laygu akhriyo. War Ilaahay waa kuu joogaa, Ilaahay waa ku ogyahay, Qur-aanka saa ku tahana waa ogta. Qur-aanku qofkii ku dhaqma adduunka intuu joogo oo muhiimad siiya buu aakhirana ku liibaanaya, adduunkan ahlulqur'aan ku noqonaya. Marka waxaan rabaa adduunka intaan joogno inaan Qur-aankan maal gashanaa la rabaa, inaan maal gashanno, nafteenna akhrino, maalin aysana soom ilaa Qur-aanka akhrino, carruurteenna aana khayrkaas iyo waa hadalkii Alle subxaana wa tacaala.
Bal Qur-aankaas haddii Alla wuxuu ku sheegay, haddii u fahmi saan u fahmaynoo kale iyo sida naloo saaro kale, haddii buuraha loo saari lahaa, buur waa dilaaci lahaayeen wey. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Annagana qalbigeenu geli waayo, meel kastuu iska yaalla waa kaas, wax ku dhaqmahaya iyo wax tagelaya baa yar, baa yar, ilaa dad yar Ilahay u naxariista meehe. Marka Qur-aankan iyo nafteenana yaana ka noojin, yaana ka xirmaanin, carruurteena yaana ka xirmaanin. Qur-aankan gacan aan ku qabanno oo weynayno oo akrinno oo fahanno oo ku noolaanno oo ku dhimanno, si biri ahlulqur'aan aan u noqonno oo Ilaahay agtiisa wax weyn aan uga helno. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, wax sahlan maaha, waa dastuurka Ilahay ugu talagay koonka dhan lagu wado wey. Qofka ahlu Qur-aanka waa qofka Ilaahay ugu jecel yahay, waa qofka dadka ugu sarreeya wey. Maanta qofkii naf ku jirto Qur-aankaas ka qadaa waa qof nasiib xun wey. Marka waxaa laga xadiidka waxaa laga qadana waxaa ka mid ah hadalkaas uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: almusaaracatu ila tawba, toobada in loo degdego, waqtiga laga faa'iidaysto, alxirsu cala iqtinaam, in lagu dadaalo in laga faa'iidaysto awqaad, cala iqtinaam alawqaat, walxadari min tafriida, in laga digtoonaado waqtiga lumahaya, waqtiga lumahaya. Dadka halkan inta badan Soomaalida in badan waqti waa ka dayacmaa. Odagiina siyaasad aan waxba ka soo baxayn, meeqa sano aan BBC dhegaysanaynaa, meeqa sano ilaa hadda BBC la daba joogaa, fadhikudee la fadhiisanayo, waxaad shuqul ka ahayn oo aad waxba ka qaban karin waa laga sheekaynaa. Haweenkii in badanoo telefoon baa wareeyay, telefoon baa dhegta lagu hayaaba har iyo habeen, halkaasaa la gashadaa, la daldalmaa. War subxaan Allah goormaa akrinaysaa? Goormaa subxaan Allah akrin? Goormaa Ilaahay istikfaar akrin? Goormaa toobad keeni? Goormaa cadamada Alla xusuusan? Telefoonkan ma dhammaanaya miya? Welis ma lagu hadlaa? Masaajidka dhexdiisa salaadii buu dadka mashquulsina, cashar haddii hala akriyo, mid telefoona soo dhacaya. War telefoonkan muxuu ii sheegi aniga hadda? Waa maanta ila soo hadlahayay, muxuu ii sheegina saacaddan? Muxuu ii soo wacay? Waa shaydaan soo dirahay, soo ma? Marka waa in la iska xadido oo telefoonkan adaa leh khayrka u adeegso, iska xadid. Xataa markaa meelaha khayraadka imaanaysid iyo markaad muxaadaro leedahay iyo cashar leedahay, guri uga soo tag. Xataa mararka qaarkood guri uga soo tag. Qofku waa inuu wardi leeyahay, waqtiga laga faa'iidaysto, sababta zaman yar baa la haystaa. Zamankaas yarka waxaa la rabaa in laga faa'iido oo adkaar, subxaana Allah walxamdu lilah, Qur'aan akhris, istikfaar, cadamada lagu fakero, wax badan laga faa'iidaysta la rabaa. Nabigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo in badan dadka waa ku kalsoon yihiin, si qayma la-aanay ku dhaafaan. Nicmataani maqbuunun fiihimaa waa mid lagu kadiyo, si aan saxda ahayn baa looga qaadaa wey. Waxaa ka mid ah alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo sixada. Caafimaadka, qofkii Ilaahay caafimaad siiyey oo daacada Alle imaan, masaajidka imaan waaye, ka warrama qof Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad qaba, ayna dhici karto xataa dheydka inuu ka dhacsan yahay, dheydkiisu dhacsan yahay, dheydka inuu dhacsan yahay. Waxaa u garanaysaa 8 sano qofkii gaaro bes wa 80 sano ummadaani bayna 60 wa 70 waxaa dhaafa in yar baa dhaafta. Haddana waa aragtay waddamadan waaba la yaqaanaa beeshi maaliy beeshi waaba dhacay, ayagaa nacay soo ma? Ayagaa baa nacay, yidhahdeen ninka waa u dhamaatay. Qofkii saas ahaa hadduu masaajid soo gaari waayo, ka warran markii la yidhaahdo meel fadhi ku dirila looga yeerana orodku galahayo, waxaa laga intaas mar masaajidka haddaad tihaahdo, wuxuu leeyahay ma socon karo aniga, lagu haya xanuunahay. Hooyadii iyadoo weyn oo duqowday oo 60 sano sii garaacaysa ayse Qur-aanka imaanay, ma gaaray kuleeda. Birina aroosay u socotaa, habeenkii habeenka dheelmanaysa, aroos u dheelmanaysa, aroos u ordaysa, intay maryo soo xirto cusub hadda soo xirto ay dheelmanaysa, 5 saac habeenaa la socdaa. Kitaabku Ilahay, Qur-aanka Ilahay ma imaanayso, ma Qur-aanka ma akhrisanayso oo adkaar ma akhrinayaan oo kitaab dhegaysamayso. Qofku waxaa rabaa qofba qofku ka weyn yahay inuu cibaadada uga sii dhawaado oo khayrka ku dhego oo meesha khayrka uu taagan yahay oo sii socdo. Wallahi markaa aragtid qof wanaagsan oo masaajidka ku xiran, markaa aragtid farxaysaa wey. Markaa aragtid qof khaldanoo oo u baahnaa in la baraarujiyo, waad naxaysaa dadka qaarkiis. Masaajidkaa salaadii laadi waa sii socda, halkaas u socda, halkaas u socda, shaydaan meel kale uga yeerahay. Ulaa'ika yunaadawna bimakaanin baciid, meel kale looga yeera, halkaas u socda, masaajidka la aadima. Caanuu leeyahay, caanaha ciyaalka la idur leeyahay, caanaha iyo salaadii waxaa horreeya caanihi horreeya, waxba salaadu lama ahaba. Marka waa khatar wey, khatar wey. Nin weyn arkaysaa waa muslim oo cidda madax waa masaajidka imaam, aniga ma socon karo, indhaha xogama jeedu ku leeyahay. Hadha waa arkay suuqa dhex soo ordahay. Marka Ilaahay subxana wa taala waa marka nicmada caafimaadka iyo faraaqada la haysto, faraaqada weliba faraaqada ay haystaan beeshinku ay haystaan hooyooyin beeshina iyo odayaasha beeshinka. Maanta waxaa la rabay intay fadhiistaan Qur-aanka bilaab inay xifdiyaan. Qofku daalib cilmi inuu yahay, malaa'igta garbaheeda dhulku dhigaysa, malaa'ig si raalli uga tahay qofka daalib cilmiga. Halkaas acuudu billaahi min ashaytaan rajim adoo ka kicinahay, bismi illaah, inaad dhimataa la rabaa. Meesha la joogaa caadi ma aha.
Meesha la joogaa caadi maaha. Qof la yidhi waryaha shaqa lagaama rabo, oo la yidhi mataqaanaa biilkaaga waa lagu siinaa, oo gurigaad gata waa lagu siiyey, oo caafimaadka waa la siiyey, maca daalika masaajidka soo aaday soo shaqi maaha. Qofkaas ma khayr buu leeyahay? Wax walbaa diyaar oo war masaajidkan shaqa kaa dhacaysa, masaajidkan ha ka dhex bixi. Haddaad rag tahay, haddaa masaajidkan ka dhex bixi, meeshaan ku ictikaaf, qur-aankaaga ku baro, ku xifdi, ciyaalkaaga ag fadhiiso, qur-aanka bar, ka shaqee, Ilahay fursa ku siiyey. Fursaddaa laga baxaya. Ina alinsaana daluumun kafaar, ina alinsaana la daluun. Qofkaas ma fahmin nicmadii Ilahay u gala subxaana wa tacaala. Khayrka Allahna waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyada siduu ku ahaa, adduunyada marka laga hadlaya maaha addunyada faraha ka qaadmo maaha. Adduunyadaada ka shaqayso, noolow, ummadda wax u soo saar oo waxbarasho fiican keen, laakiin maahan aakhiradaada, aakhirada ha hilmaami. Aakhirada qofka mu'minkaahi wuxuu leeyahay guri asal ah oo mustaqbal ah oo aan laga dhiman doonin, oo aan laga duqoobi doonin, oo aan laga jiranayn, oo aan kaa dhammaanayn. Halkaasaa loo tatata. Waa zaad dhexe wey. Zaadkaaga dhexena ka faa'iidayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka nebigu wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalama: maa lii walidunyaa, aniga adduunyo maxaa iskaaya keena, see maxaa wax weyn nagama dhexeeyaan wey. Inamaa mathalii wa mathalu dunya, aniga tusaalahayga iyo adduunyada tusaalaheeda waxaa kala midna oo kale, ka mathali raakibi, nin daaba saaro musaafira oo qaala seexday, fii dilli shajara, geed hoostiis seexday, uma raaxa wa tarakaha. Geed hoostiis, adduunyada waxay la mid tahay geed yar oo daal inta hoos seexday aan ka tegey, intaas la mid tahay. Waxaa lagu dayarhayaa waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa rabaa qalbiga inta naga gasho, qalbiga qofka adduunyada ka gasho, waqtigaa u dheeraanaya, waqti dheera usoo baxaya, hadhowdiina waqtigiisa inuu iska lumiyo ayaa qalbiga kasoo gelaysa. Laakiin waxaa rabaa nabiga lagu daya sal Allahu calayhi wasalam. Nin la dhihi jiray, saxaabi la dhihi jiray Abidar, ayaa rag kusoo hideen. Rag baa kusoo hiday Abudarri radia Allahu canhu, gurigiisa ay ugu yimaadeen. Meeshuu joogana markaa meel qabow bay ahayd. Habeenkii marka raashin yar uu hayuu u kariyey, waa ugeey, soo kulul buu u geeyey. Uma geyn marka waxay hudaan uma siin. Raggii markii cuntadii la cunay waxa la yidhi, hadda waa cashaynay, qabowna waa jiraaye, maxaan huwanaynaa? Nin baa yidhi, ninku waa soo iloobay, Abudarri wuu soo iloobay, dharkii baan ka soo qaaday, anaa u tagahaya. Rag baa yidhi, war ninkaas hayn baa dhici kartee, ninka hadduu waa noo keeni lahaa, iska dah. Maya, waa u tagayaa buu yidhi. Haddii guriga u tagayba wax dharana iyagu ma haystaan, wax dhara iyo wax alaabah u yaallaba maba leba. Markaasuu wuxuu yidhi, guriga saa u fiirfiirshay buu wuxuu yidhi: yaa Abaadar, ayna mataacukum? Aw alaabtiin, dharkaa huwan jirteen iyo alaabtiinni iyo aawe? Waa ragga la raba in lagu daydo, aakhiro looga daydo. Qaala wuxuu yidhi: ina lanaa beytan nuwajihu ilayhi mataacana, guri baan leenaho wax alla wixii alaabahoo aan haysana u dirsannaa, guri kale aan u dirnaa alaabta. Marka gurigaan musaafir baan ku noo, waxba nooma yaalin. Qaala wuxuu yidhi: innahu laabudda laka min mataacin maa dumta haahuna. Waa qasab inaad alaab haysataan inta halkaan joogtaan, inta halkaan joogtaan waa inaad alaab heshaan, waxa wataan iyo waxa cuntaan Abudara waa inaad haysataan. Wuxuu yidhi: waa runtaaye, ina saaxiba almanzili, saaxibka iskale gurigaan, adduunyadu ka wada asagu markaas, gurigaan saaxibka iskalihi laa yadacuna fii, noo dayma, haddaan xoogaa keensan lahayn ninka saaxibkaasaa noo daynayn wey. Marka maadaama naloo daynayn, gurig baan leenaho, gurigeenna kale ayaan u dirsanaa, wixii soo gala wuu sadaqaynhayaa, xagga u horumarsanhayaa wey. Marka ragga saas u dadaali jireenoo adduunyadana qalbigeeda maysa gelin jirin, waqtigoodana waa ka faaidaysan jireen wey. Nebigu wuxu uhi sal Allahu calayhi wasalam: yatbacu lmayita, qofka markuu dhinto waxaa raaca halaat, saddex arrimood baa raacda: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Ahalkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa waa raaca. Maalkana waa lagu qaadaa, darinta lagu duubay, baabuurka waa lagu qaadaa. Ahalkuna waa sagootiyaan, camalkiisana de waa ku samaysa asagaa iskale. Waxaa soo laabanaya ahalkii, waa soo laabanaya camalkii, maalkiina waa lasoo laabanaya, meel la geyn doo la garamahayo. Wa yabqa camaluhu, camalkiibaa soo haraya, camalkiibaa qofka kusoo haraya. Marka qofka raasmaalkiisu waa camalkiisa wey, camalkiisaas weeye inuu aada ugu dadaalo. Haddana waxaad arkaysaa qofkii ahalkiibuu salaaddii uga tegahaya, masaajidka ma soo aadayo, kuleeyahay inuu ciyaalkaan hayaa. Ciyaalkaan ma ogta horta in lagaaga digayba? Qur-aanku inuu kaaga digay ma ogta horta? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dikri lagu sheegay waa salaada ha uga tegi. War salaada ha uga tegina, jamaacada imow, masaajidka, salaada masaajidka imow. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa. Hadday salaaddii kaa reebeen oo guriga fariisiiyeen, maxaa ku harayba? Waxa naarta laga badbaadiya naftaada kow ka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, naftiinaa kow, naftaadaa kow ka ah. Intaa guriga la fariisanaysa maa soo qaadid oo masaajidka keentid.
Si ayagana ay u tukadaan, tusaalena ugu noqoto ciyaalka. Ogaada, mar kastoo aabbuu masaajidka rabo, cunuga yarka ahoo laba jirka waa inuu yidhahdaa, "Aabba, salaadiibaa ku haysa," waa inuu yidhahdaa, oo uu dareemaa salaad inay jirto. "Masaajidkan kuu raacaya," waa inuu yidhahdaa. Waa inuu masaajidka soo arkaa, dadka Ilahay utuuda uu soo arkaa, suuro uu qalbigiisa suuro ka helaa, masaajidkii iyo salaaddii uu suuro ka helo wey. Laakiin ninkii guriga ag fadhiista oo ciyaalkii salaaddii ku dhaafto, oo muxaadaradii ku dhaafto, oo kitaabkii ku dhaafo, oo masaajidka xiriir ballanaya ciyaalkiisa ag fadhiista, khatar waxaa dhow in laguu fidneeyo oo dhibaato meeshaas kaaga timaada khatar. Marka waxaan nafteenna kow aan ka bilowno horta masaajid aan ku xirnaano. Masaajidka haddaad ku xirnaatid oo khayrka ka shaqaysid, Ilaahay baa ku xifdinahaya, awlaadaada kuu xifdinahaya, maalkaaga kuu xifdinahaya. In tansurullaha yansurkum. Haddaad diinta Ilaahay garab siisa, Ilahay baa idinka gaaraya wey. Dadna waxaa lagu yaqaanaa sideeda inay nabadgelahayaan, badbaadahayaan, salaaddaasay ku yihiin wey. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamu salaa wey, aqaamu salaa. Dadka salaada oogo ku dadaalo wey. Haddaad arag dad salaaddii intay fududaysteen guriga iskaga tukado, ciyaalka ka daba wareego, maanta oo dhan qashin uu sii sidaa, caanuhu soo gadahaya, intaan ku daba wareegayaa bas. Salaada markii la gaaro waxaa la rabaa inaan inta wax kasta dhigtin masaajidka u kaxe, haddii kale masaajidka aad u soo laabo. Intaasaa wax weyn ciyaalka qalbigooda ku noqonaysa oo salaaddii u dareemahayaan oo ayagaa ku baraarujinahaya, salaadda qalbigooda ku weynaanaysa. Aaba masaajidku jiraa, masaajidku jiraa, intaasaa wax weynba ah wey. Waaya, marka camalkaas aakhiro aad inaan ku dadaalno, qofka camalkiisa inuu wanaajiyo. Meesha loo socdaa waa aakhiro. Adduunkan marka horeba binu aadamka Ilahay jannadu ku abuuray. Ninka la odhan jiray Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: lamaa khuliqa Aadam, markii Aadam la abuuray, Ilaahay markuu Aadam abuuray, askana huwa wa zawjatuhu ljanna. Ilaahay wuxuu dejiyey asaga iyo xaaskiisaba jannaduu dejiyey. Uma uhbita minhumaa, kadibna waa laga soo dejiyey. Xikmad Ilaahay leey darteed ayaa halkan loo keenay. Arrimo yar buu meeshaan inuu ku tarmo ay arrimo yar baa laga Nabilahi Aadam laga rab, arrimo ku tarmay, kadibna jannada loo celinaya. Marka Allah wuxuu u ballan qaaday Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo iyo carruurtooda feecanba inay laaban doonaan oo jannada dib ugu laaban doonaan. Qofka mu'minkaah mar kasta wuxuu xaniin u qabaa oo jecel yahoo rajaynaya waddankiisa hore u yaqaanay, waddankiisa hore jannada ah wey. Wa xubu lwadani min aliimaan. Xub lwadanka waxaa laga wadaa waa xubu lwadani alaakhira, waddanka aakhirana in la jeclaadaa waa iimaanka ka mid tahay. Waxaa la yidhi nin gabyaa wuxuu yidhi: wa kam min manzilin lilmar'i yaalifuhu lfataa. Badanaa guri qof uu degan yahay, qof guri uu iska degan yahay adduunyadu badana, laakiin wa xaniinuhu meesha u hilowsan yahay oo rabaa abadan liawali manzil. Mar kasta wuxuu u hilowsan yahay oo qasab ah inuu tago manzilkiisii hore oo ahaa jannadii marka hore lagu abuuray, halkaasuu rabaa inuu tago. Shaacir kale wuxuu yidhi: wamaa haadihi alayaamu ilaa maraaxilun. Maalmahan aan nool nahay maahan, waa maraaxalada yaroo soconaya wey. Tamuru wa tudwa, wayna maraysaayo waa la duubaya. Waalmusaafiru raaxilun, nin qofka musaafirkaana waa markii rarta wey. Wamaa aqbaxa atafriida fii zamani siba. Alla maxaa ka xun qof mataqaanaa dhallinyarahu waqtigiisa dayacay? Maxaa qof dhallinyarahu waqtigiisa dayacay ka xun? Yaa wa kayfa bihi washaybu lilra'si shaamilu. Maxaa ka sii daran hadde? Ka waran hadduu mid madaxiisiba caddaado, cira ay hareeraysay, hadduu waqti dayacaya ka waran? Ilaa zamanka cunugu yari uu dayacaaba lala yaabanaayo, xumaanta meesha kudambaysa ahaaye, qof weynoo waqtigiisi dayacaya ka waran? Soo khatar maaha? Dhallinyarada waxaa la rabaa waqtina ka faa'idaystaan. Intaa yar tahay waa markaad shiikh noqon lahayd, waa markaad caalim noqon lahayd, waa markaa macallin qur-aanka dhigan noqon lahayd. Adduunyada haddii loo fisho, waa markaa madaxweyne ummadeed noqon lahayd, wasiir ummadeed noqon lahayd, waa markaa dhakhtar ummadeed noqon lahayd, injineer ummadeed noqon lahayd. Cumrigan waa cumrigaay, ka faa'iidaysa dhalinyaro intaa tahay. Intaa dhalinyaro tahay cibaadada baro. Qofku intuu yar yahay, biri markaa 40 sano jiraan cibaadaysan doonaa. Qofku intuu yar yahay wuxuu ku barbaaro uu biri noqonayaa. Dadkeenna waaweyna arkayso cibaadada lagu kari la'yahay, waagay yaraayeen bay xibnahooda cibaadada kala gaabiyeen wey, xibnihii waa kala qalaaleen wey, inay qoyaan baaba waqti qaadanaysa wey. Laakiin qofka isagoo yar qur-aanka xifdiyey, isagoo yar axaadiistii bartay, isagoo yar masaajidii bartay, isagoo yar xijaabkii bartay, isagoo yar sunnadii bartay, qofkaas qof gaari kara ma laha. Naftu waa mar walba wixii la baro wey, waa wixii la baro. Laakiin qofka isagoo weyn, dad yar baa markay weynaad istoosin kara wey, ilaa Ilahay u naxariista meehe. Waaya, Taraxal min addunyaa bizaadin min attuqa. War adduunyadan kala bax oo adduunyadan markaa ka tegaysid hayso zaad oo cabsi ah. Fa cumruka ayaamun, cumrigaagu waa maalmo. Wahuna alqalaa'ilu, waana wax yar, maalmo yar oo kooban wey. Waxaad dareemaysaa bal intaasana dib intaa u laabat, intaasana soo nooleed, fiir hadda intaasana soo nooleed, wax ay kuugu fadhido maanta yaa waxay kugu fadhido male, waxa kusoo qabato weyna garamaysid wey. Inta soo socotaana tii hore kama fiicna, kama fiicnee. Waxay uga fiicnaan kartaa bes haddaad hadda aan ka dadaalno oo toobadkeen iyo istikfaar, subxaana Allahi, Qur'aan akhris. Salaaduhuna waa kuwa ugu muhiimsan, salaaduhu waa kuwa ugu muhiimsan. Weliba salaada subax, salaada subax, salaada subax, salaad labada ragco kaliya ka horreysa, faraska iskaba dhaafe, khayrun min addunya wamaa calayh. Weligaa salaad subax markaad tukanaysa laba ragco subaxa ka horreysa ha ka tegi. Adduunyada ninka ugu qanisan adiga wey haddaa laba ragco tukatid. Faradka isaga mama la sheegi karaba nicmada dhex taalla. Labadaas faras subax ayay ku dhaafi, hadday tahay rag iyo hadday tahay haweenba. Salaada subax dad badan waxaa arkaysaa haddaad marti guryaha salaada subax oo kale, guryaha waa dansan yihiinba. Gurigii kii muuminkaana waa dansan yahay, kii aan muslimka ahayna waa dansan yahay. Oo labada qof maxay kala duwan yihiin marka? Darshada waa dansan yahay, waa la wada jiifaa. War eedhe, islaamnimadu ma magac la sheegtaa mise waa dhaqan? Salaada subax waa in aad lagu dadaalaa, carruurta waa in lagu tarbiyeeyaa. Salaada cishahoo kale waxaa leeyahay maqribkii cunugu waa hala seexiyo, maqribkii hala seexiyo, cishihii aawe? Waa in cishaha la tujiyaa. Haddaad maanta cishaha ka daysid, salaad subax ka daysid, waa ku weynaana. Birri waxaa arki doontaa markuu 12 sano gaaro inuu yidhahdo cishaha ma tukan karo, cishaha ma tukan karo, oo yidhahdo salaad subax ma soo kici karo, lama barin, lama barin. Cunugan waxaa rabay tababar inuu qaato, tababar dheer dheer oo dheer, intaasoo kun oo salaad soo qaatay oo tababaro intaas kush ku maqan tahay inuu qaan gaara yahay. Waa ka daysa, waxaa tii subxi iska seexo, duurkii laba ka tuuraa ama lababa fiirshaba. Hadha wuxuu ku leeyahay maanta uu yidhahdo leeyahay cunugaas faatixada la ii soo maro, salaadda iga diiday. Salaadda adaa u diiday, maasaa kaa diiday? Intuu yaraa maxaa u geedku intuu jilicsan yahaa la toosiyaa, laakiin maruu qallalayba, maruu qallalaa waxaad leedahay faatixada ha la ii soo maro. Cunuga waxaa la rabaa inaada uga naxariis, ha uga naxariis, dhibku ma waa raaxo, wuu baranayaa. Salaad kasta waa inuu tukadaa, dahaaradii waa inuu bartaa, waa inuu asagoo masaajid jamaacada tagaa oo soo tukadaa. Ku dhiira geli, biri asagoo isagaa isku fillaanahay, isagoo qaangaarin buu isku fillaana, diinta qalbiisa jeclaana. Laakiin waxaa leeyahay cuntaa laga dharjiyey, waa la buuxiyey, cuntaa laga dharjiyey, caafimaadkaa laga dharjiyey, salaadiina waa laga daayay, cibaadadiina waa laga daayay. Cunug waxaa arkaysaa 12 jir, 13 jir aan rukuuci aqoon baa arkaysaa, rukuucdii hataa ay ka khaldan tahay. Waxaa arkaysa 15 jir aan hikaadii qabin, hikaadiiba ma yaqaanaba. Hadduu Qur'aan masaajid yimaado muxuu akhriyaa? Ma u akhrin karo. Tafsiir la akhrinayo soo ag fadhiisanaya, waraaq meesha ku taalla ma arko. Mid asaagiisu ag fadhiisu leeyahay niyo meesha ay tus, haddii la tuso hataa ma garanayo. Yaa saa u galay? Rag dad baa u galay, cuntaa la siiyey. Wararkaas kaasoo kale shu'mi wey, shu'mi wey, ummadda dhib usoo jiidaa, maa khayr keeni maayo. Carruurta yaana khayrka ka hoojin. War kalaamu rabbilcaalamiin carruurteenna aan barno oo salaada aan ku tarbiyeyno. 7 jir baa rabaa salaada in lagu baro. Meeqa sanaa u hartay? Waxaa rabaa 8 sano, 9 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano, isagoo 8 sano soo tukanayay oo intaas kun salaad soo tukaday inuu biri qaangaadhaa rabo isku filnaado. Marka arrintaas aadaan uga dadaalno. Waayahay, dadkeennii hore salafka ahaa siday uga dadaali jireen. Nin salafkii ah wuxuu samayn jiray, markuu nin walaalkiisu wuxuu u qoray waraaq, wuxuu ku yidhi markuu waraaqdii qoray, amaa bacdu, markuu salaamay kadib wuxuu yidhi amaa bacd faqad niyahu saaxiibkoogo runtaa kuu sheegay, waa kuu khayr miirahayaa buu yidhi, waa kuu khayr miirahaya, runtaa kuu sheegahaya. Wuxuu yidhi uxiida bika, waa lagu hareereeyey, waa lagu hayaa, geesaha lagaa soo hareereeyey buu yidhi. Cadowba waa lagu hayaa wey, min kulli jaanib. Waclam annahu yusaaru bika, waa lagu wadaa buu, waa lagu wadaa fi leyli wanahaar, habeen kasta maalin kasta waa lagu wadaayo. Qabrigii iyo dhimashadii wax yar baa kaaga haray buu yidhi, wax yar baa kaaga haray. Ee faxdar illaaha, Ilaahay ka digtoonow, iyo walmaqaama beerid hortiisa inaad istaagtid. Oo waxaa kaloo ogaataa waktiga kuugu dambeeyana Alla la kulmi doontaa, kulan Ilaahay baa kulan leedahay, ogow, isdiyaari. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo muhimaho la rabo qofka mu'minkaahi aad inugu dadaalo, aad inugu dadaalo wey. Nin la dhihi jiray Cawn ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba wuxuu yidhi kayfa akfalu, warsee baan haafil iskaga ahaadaa oo adduunyada iskaga jeclaadaayoo aakhiro aana war uga hayn oo nafsadayda aan iska sii daayaa, wax rabto iskaga sii daayaa, asagoo malikumooddo halmaami, malikumood ihalmaami maayo, aniguna waa ishilmaamay, malikumoodna ihalmaami maayo.
Waa ogta adduunka hadii lagu yihahdo waraa waa is ilaali, waa lagaa warqabaa hadii la yidhahdo, binu aadamkana waa lagaa warqabaa. Qof maanta waa digtoonaan, hadalkiisu ilaalinaya, ficilkiisu ilaalinaya, meeshu maruu is ilaalinaya, haddana malakamooda adna ku ilaalinaya. Waaya, wa kayfa atakaasalu, seebaan iskaga, wa kayfa attakil wey, seebaan u tala saartaa calaa tuuli lamal, wakti dheer inuu ii haray, wakti dheer baa see isku iraadaa buu yidhi. Walajalu yatlubuni, isagoo ajashi ay cayrinayso, ajashiisa cayrinayso. Haddii waxaa is leeyahay maanta qof la weydiin lahaa, la ohan lahaa, loo sheegi lahaa, la ohan lahaa 4 sanaa ku hartay, koob damba biyo ma cabeen, 4 sanaa ku haddii la ohan lahaa, habeen kasta oo ku dhufsan lahaa, habeen kasta khatar, habeen kasta oo ku dhufsan lahaa. Laakiin hadda waxa weye dheedku waa qarsoon yahay. Qof waxaa laga yaabaa maanta inuu dadka ugu dhib badan yahay, meelahana fadhiyo, isagoo matqa dheedkii ka dhacayba, warna ma hayo. Cali bni Abi Taalib wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu, saxaabi wuxuu ahaa khayr badan oo xikmad badan, wuxuu yidhi: inamaa akhaafu calaykum ithnayni, labaa inkaga cabsanayaa buu, walaalahayo, labaa inkaga cabsanaya: duulu labali, hididiilo dheer ayaanbaa noolaanaysa, iyo watibaaci ilhawa, iyo inaan nafsaddeena waxay aan jeclaado, nafraacnaan noqono, hawa raac, balwaddeena iska raacno. Balwadda qofba meelay ka haysaa wey, qofba meel bay ka haysaa. Mid bay ummadda in laysku dirayo qabyaaladda iyo furdhudara ka haysaa, mid bay sigaarka iyo tubaakada iyo shiishada ka haysaa. Hadda waagi hore waxaan arki jirnay iyadoo la yidhaahdo hebel sigaar buu cabaa iyo shiishuu cabaa. Hadda haween baa cabaa lagu leeyahay. Hadda shiishadaba haween baa u badan baa lagu leeyahay. Waa cajiib. Soomaaliya waagii la joogay waxaan arki jirnay qofka inta shiishada cabta ama inta daroogaysa waa tirsanaayeenba, hebel iyo hebel bay ahaayeen. Hadda halkan la yimi oo laslahaa war dadka Yurub taga waa dad horo maray oo khatara lahaaba. War wuxuu leeyahay dadka weliitaba, acuudu billaahi min ashar ya habar 70 jiroo sigaar cabaysa, sigaar cabaysa, xay tahay, xay tahay waxaas? Nin dhalinyaraha la leeyahay Yurub uu ka yimi, baasaboor Yurub uu wataa, xay tahay? Ruwac war waa qashin cune, qashin cune way, qashin cune. Acuudu billah. Masaajidka agtiisa qaar waxaa arka salaadii la adimaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sii cararahay. War xaya cala salaad, shaydaan baa sii cararahay. Sigaaru meel la taagan yaho, kaalay sigaarkii ummaddii dhibyey oo jirkiisii dhimayey oo qaax uu qabaa oo jawigii ku cayaariyey oo magaaladii qashin uu ka dhigay. War waxaan see loo galaa? Aw reer magaalka la sheegaya aawe? Kuwa baadiyaha jooggeeli jira ma sameeyaan waxu samaynhayaan. Marka qofka hawada duu raaca khatar wey. Fa ina tuula alamali buu yidhi, hididiilada dheer, yunsi aakhira, qofka waxay hilmaansisaa aakhirada. Qofka hadduu yeesho ayaana kuwa hartay, hebeelba waa nooli, hebeloo kaa weynaabaaba nool. Hal xabo waxaa la arkayaa oo xoogaa 80 90 dhaafay 70kii, markaas hebelba intaasu jiraaye, war waa dhow ayaabaa joogaysaa, saddex kule ayaana joogaysaa, niyow iska soco. Marka xoogaa aad ayaan heshidoo shaqaysatidoo guri dhisatid, markaasaad masaajidka geli doontaa, qur-aanka baran doontaa kule. War haddaa kaa malgaari doonaa warroy cajiibka. Marka hididiilada dheeri waktigay kaa luminaysa, waxay aakhiray ku halmaasiinaysaa. Hawada qofkuu raacaana xaquu ka jeedinaya, xaqoo dhan qof hawada raacay xaq geli mayso, xaq geli mayso. Weliba khaasatan dadka balwadda cuna, qof balwad cunay ama sigaar yacaba ama shiisho cab ah ama turub cayaaraa salaad masaxay. Car sheeg nin intuu turub cayaara ama salaad cayaaray tamaaco ku dadaalay ama Ilaahay xusahaya, kaala sheeg adiga. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Marka qofka muminka inuu iska ilaaliyo waxyaalahaasoo dhan waa kabaa'ir waaweyn. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Shaydaanna muxuu rabaa? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata. Qofku markuu hadda cayaarayo, baasha cayaarayo, dhiigaa ku karahay, markaasuu ummad dhan caynahaya, ummad dhan buu caynaya. Le waraa adiga waa ku aqaanaa, meesha ka soo jeedaan garanayaa buu leey. Halkaas maanta na fadhi dhiigaa ku karaya, shaydaan baa buufinaya wey, khatar wey. Marka wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib: ina addunyaa qad taraxalat, way raratay, mudbiratan, ayadoo dib jeedisay, wa ana alaakhiratana qad taraxalat muqbilatan, waa soo socotaa. Walikulli waaxidin minhumaa banuun. Qof aakhirada iyo adduunka mid kastoo ka mida dad bay leeyihin, dad oo ahlu aakhira aha jira, dad ahlu dunyaana waa jiraan wey. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, noqda carruurta aakhiro noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, ha noqonina carruurta adduunyada ha noqonina. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maantay waa camal, waa la camal falanaya, daaru camal wey, xisaab ma jirto. Waqadana xisaabun bilaa camal wey, birina waa la xisaabtami doonaa. Camal laakiin xagga lagu samey, camal googo'ahayaa wey. Marka insha Allahu tacaala waqtigu waan gabagabo soo maha, waqtigu waan gabagabo, soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan warsanaynaa inuu naga dhigo dad aakhirada aada uga fakara, waqtigoodana ka faa'iidaysta. Nebigu uri sal Allahu calayhi wasalam: acmaaru ummatii, ummadayda cumrigeeda inta ugu badani, Maa bayna 60 ilaa 70 wey, 60 ilaa 70 wey. Wa aqaluhum man yajuusu dalik, waxa gudba intaas dhaafa waa in yar wey, waa in yar wey. Waqtiga waxyaala lagu yaqaana waxaa ka mid a horuu kaa gudbay horay, haddaadan ka faa'iidaysan waa socon. Waxaa arkaysaa adoo 2 sano 3 sano joogo waxaa qabata ay yar yihiin. Haddaad ka faa'iidaysan lahaydna Qur-aanka xifdin lahaydoo Bukhaari Muslim xifdin lahaydoo Tirmidi Abu Daawud xifdin lahaydoo luqada baran lahaydoo fiqiga baran lahaydoo waxyaalo badan diida ka qabsan lahayd. Laakiin waqtiga markii laga faa'iidaysan waayey waa iska waa socdaa wey. Waxaa ka mid a khasaa'ista uu leeyahay, waa socona isaga kuna soo laabamayo, lagamana bedel qaadan karo. Waa nafsadaadana xoolahaaga aad ku dhibato, nafta kaaga baxdana asaga kaaga faa waqtigaa kaaga faa'iido badan. Waxaad ku fahmaysaa qofku hadda markuu xanuunsado, hadduu malyan lacaga haystay oo la yidhaahdo malyan waa bixinaysaa inaad waa lagu daaweynayaa, melinka waa dhiiba. Malinka muxuu dhiib? Waana ogyahay inuu dhiman doono, dhimasho inuu dhiman doono waa ogyahay. Dhowr beri aad sii noolaatid buu isleeyahay, dhowr beri inuu sii noolaado intaas lacag ku bixinayo. Marka xoolaha iyo yaa xoolaha waqtiga aad ku baabiisay iyo zamanka aad dayacday yaa qaalisan? Zamankaa qaalisan. Aad in looga fakero. Marka waxaan isku daarmaynaa kusoo gabagabaynaya, masaajidda ha loo badnaado, meelaha khayrka ha loo badnaado, khayrkana ha la sheego. Qof kastow khayrka sheeg, shaydaan af xiran ha noqon. Ummaddaa nebi cusub u imaamahayo, mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay. Haddaana khayrka sheegin khatar baa jirta. Masaajidda ha lagu xirnaado, madaarista Qur-aanka ardada ha la geeyo. Ardada guryaha lagu hayo, guryaha lagu baro, inta badan wax ma bartaan, wax ma bartaan. Ardayga inta macallinku baro waxaa ka badan inta ardada uu ka barto. Meesha madaarista ah oo Qur-aanka lagu dhigo ardada iskugu imaanaysa halkaa gee, adiguna saacid ardayga. Laakiin gurigaan ku haynaya, anaa guriga ku baraya ama macallimaa guriga ugu keenaya, labaduba waa gaabin. In yar baa ku horumarta guriga wax lagu baro, in yar baa ku horumarta. Marka meelaha oo ardadu joogaan ha la geeyo. Muxaadaraadka aad haloo, muxaadaraadka dad yar baa imaanaya, dadka inta badan warba mahaya, haflay ku jiraan, haflo waaye. Meelaha dowraadka laga faa'iidaysto, ha la iska ilaaliyo mukhadaraadka. Dhalinyaro, mukhadaraadka iska ilaasha, waxyaalaha sigaarka iyo shiishada iska ilaasha. Waxyaalahaas khatar wey, khatar wey, caqligaagay halaynayaan, shay bannaan ma aha. Adiga muslim baa tahay, xalaasha ha lagu dadaalo, xalaasha ha lagu dadaalo. Waxyaalaha xaaraanta ha la iska ilaaliyo, dhalinyaro, ha la iska ilaaliyo. Meelaha fadhi ku-dirarada ahoo Ilaahay uusan jeclayn oo lagu hayo waxyaalaha Alla uusan jeclayn ummadda kala fogeynayana ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Khayrka Allahna waafajiyo. Aad aan u dadaalno, waqtigeenna aan ka faa'iidaysanno, cumrigeenna aan ka faa'iidaysanno, carruurteedana aan u faa'iidayno. Meelaha diinta aan u badinno, meelaha diinta sabtiga iyo axad oo kale ciyaalku waa iska joogaan, soo wad cishaha iyo maqribka dhexda ha joogeen, muxaadaradiisa ha dhegaysteen, cashirka ha dhegaysteen, adiga ha ku ag fadhiyeen, guriga gee. Haddaa sabtigaas xataa haddaad daa'imtid wax weyn ayaga adigu waxaas leedahay cunugan waa yarya waxba fahmi mahayo, laakiin cunugaani wax ku filan buu fahmaya. Suurad dhan baa usoo baxaysa, dadkaas juudayo arkahaya, masaajid suuradii uu dareemahaya. Ha ka tegin masaajidkaas, wiil iyo gabarba masaajidkaas keen, wax badan bay ka faa'iidahayaan oo qalbigooda ku sawirmahaya. Ee guriga kaliya yaan lagu hayn kaliya. Marka aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.